Wararka laga helayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa sheegaya inay ku kala aragti duwanaadeen midka soo horeynaysa doorashada madaxtooyada iyo towrada siyaasadda, kadibna Maxkamadda Sare ee Somaliland u gudbiyey qoraal ay kaga dalbanayaan in ay tafsiir sharci ka bixiso ta soo horeynaysa labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Ma jira war rasmi oo ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka iyo Maxkamadda Sare oo ku aadan arrintani, balse sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, waxa ay xubnaha Komishanka Doorashooyinku ay ka dalbadeen Maxkamadda Sare in ay nidaam sharci ku kala saarto labada doorasho ta soo horeynaysa. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga dhursugayey in ay ku dhawaaqaan doorashada ay qabanayaan, waata madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee kadib markii ay soo gabagabowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka iyo dhammaanba qorshayaashii doorashooyinka si weyna loogu dhegtaagayey in ay ku dhawaaqaan. Guddida doorashooyinka ayaa awood sharci u leh cayimidda iyo ku dhawaaqista doorashooyinka iyo natiijooyinkoodaba sida ay dhigayaan shuruucda dalka u yaalla, balse arrintan ay Maxkamadda Sare ugu gudbiyeen kala horreysiinta doorashooyinka ayaa sababi karta in uu sii laba kacleeyo khilaafkii siyaasadeed ee muddada dheer ka taagnaa dalka una dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda ee salka ku hayay doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Balse waxaa laga dhursugayaa go'aanka ay Maxkamadda Sare ka soo saari doonto qoraalkan ay Komishanka Doorashooyinku u gudbiyeen maanta ee la xidhiidha labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa iyagu aaminsan in la soo horreysiiyo doorashada madaxtooyada, halka xukuumadda iyo ururada siyaasadduna ay aaminsan yihiin in la soo horreysiiyo doorashada ururada siyaasadda, taasi oo sababtay in la isku mari waayo labada doorasho ta soo horreynaysa, khilaafna ka abuurtay dalka. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.